Iyadoo guud ahaan Somaliland maanta ay ahayd maalintii ugu horeysay ee ololaha doorashooyinka isku sidkan, ayaa musharaxa golaha wakiilada gobolka Sanaag uga sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, musharaxiinta golaha deegaanka degmada Garadag uga sharaxan xisbigaasi UCID ayaa degmada Garadag ee gobolka Sanaag kusoo bandhigay taageerayaasha u hayaan dadweynaha kala duwan ee reer Garadag. Waxaana taageerayaasha musharax Injineer Siciid Mire Faarax ay socod lugaya gaadiida kusoo mareen suuqyada kala duwan ee degmadaasi, iyagoo gunaanadkii musharax Injineer Siciid Mire Faarax iyo musharaxiinta golaha deegaanka xisbiga UCID loo soo galbiyey geedka samatariska ee gob Garadaga oo hab qurxoon musharaxiinta loogu siyaasteeyey. Waxaana ugu horeynta hadalka iska daba qaatay waxgarad, haldool, dhalinyaro, waayeel iyo qaar ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan xisbiga mucaaradka UCID, kuwaasoo uga tusaaleeyey in maalinta 31-ka Mey ay codkooda siiyaan musharaxiinta golaha deegaanka xisbiga mucaaradka UCID uga sharaxan degmada Garadag iyo musharaxa golaha wakiilada uga sharaxan gobolka Sanaaga Injineer Siciid Mire Faarax oo ay astaantiisu tahay hangoolka.
Waxaanu aan taageerayaasha xisbiga aan aad iyo aad iyo aad aan ugu sheegaya, ugu bushaaraynayaa in xildhibaan aynu wada naqaano, xildhibaankaasoo ah xildhibaan dalkiisa iyo deegaankiisaba run ahaantii sumcad aad u weyn ku leh, isagoo aan xil ummadeed markaa ama xil qaran aanu hayna waxa uu shacabkiisa iyo dadkiisa gashaday aynu ka wada dheragsannahay. Awalba xildhibaan buu inoo ahaa, maanta se waxaynu ugu hiilinaynaa farteenna si uu inoogu biiro xildhibaanka inoo mateli doona golaha shacabka Somaliland.
Taaganahay, guulayso, mar walba annagaa garabkaaga taagan. Iyo 31-ka May iyo astaanteena waa maxay? Astaanteena waa maxay? Codkeena waa kuma?
Wax badan baa cuqaal iyo wax garad ka cabanaysana, wax badan bay cadaaladdu ahayd cayn la hoos tabay. Wax badan, wax badan baad ciyaal iyo kabiir cadha ku joogteena. Siciid baa cirshiga laga dalbay oo caadil soo diraya. Caqligii wanaagsani dulmiga waa ka cararaaya cama iyo watiin.
Jacayl la jecel yahay xildhibaan Siciid Mire Faarax la jecel yahay, jacaylkiisa ayaana keenay. Baysanaynaa, guusheennu way muuqataa. Dadweynaha iyo dhallinyarada iyo waayeelka iyo xildhibaano iyo xaajo iyo cuqaal waxaynu qaadanay midnimo.
Siciid Mire Faarax waa ninka koowaad.
Siciid Mire Faarax waa ogeydeen, markhaati buu leeyahay. Been haddaynaan sheegayn, haddaan la abaaldhacayn, xilkas buu ahaa markii hore, markii ku xigtayna waa maanta waa xildhibaan. Hadduu awalba xilkas ahaa oo maanta xildhibaan isu soo saaray, inana aynu nahay taageeradiisii iyo cududiisii, waartii aan soo saarno.
Way iska muuqataa dee in xildhibaankii soo baxay, way muuqataa xildhibaankii inuu soo baxay.
Yaynaan kala baydhin, yaynaan kala leexan. Muddadaynoo hadhay waa kooban tahay, waa wax yar, waa wax yar. Waa intaasaad cagaha dhulka ku adkaysaa. Raganimadu intaasood cagaha dhulka ku adkaysaa way ku simanta. Miyaynu kala baydhi karnaa? Miyaa layna kala xadi karaa?
Xaqiiqadii, anigoo og inaad iiga aqoon badan tihiin xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanka golaha wakiilada Siciid iiga aqoon badan tihiin, haddana waxaan ogahay waxqabadkiisu inaanu ahayn mid ku salaysan musharaxnimadiisa. Horeba aad isu taqaaneen oo horeba aad u wada shaqayn jirteen, deegaankana xaqiiqadii run wax badan badan ka qabtay.
Laakiin ballanteenu waa Siciid. Golaha baarlamaanka ee Somaliland waxaa looga baahan yahay Giire, Giire.
Soo ballanteennu maaha angoolka? Soo ballanteennu maaha angoolka? Meeli fartayna eersannaa, meel fartayna eersannaa. Soo qof karti lama siino.
Soomaalida waxay ku mahdaa in jeero in adeerka wuxuu idhahdaa maadi waa 31-ka May bunbaa baa maadi taallaa. Maanta 31-ka May baynu kala hadhana rag, waxaa kale waa iska ciyaaro.
Aniga lambarkaygu waxa weeye waa 106. Waxa weeye 106-na waxa weeye qoriga la yidhaahdo Kaare gube magarkaaraha nasiib wanaag qorigaas anigu hela.
Inaynu isaga sheekaynayno maaha. Waa Siciid Mire Faarax. Siciid waa ninkii isha inoo geli lahaa ee aynu ninkii aynu isha geysanay, aynu soo xullay inaynu isha geysano. Soo inoo ballan maaha? Soo inoo
Golaha deegaanka iyo xildhibaanka golaha wakiilada Siciid Mire Faarax. Ballanteennuna waa Siciid Mire Faarax iyo astaantiisuna ay tahay hangoolka.
Kastoo dhalinyaraha iyo qof kastoo codbixiyaaba goobta ku sugan inuu codka noogu dadaalo. Ugu horeeyo musharaxa baarlamaanka Siciid Mire Faarax. Siciid Mire Faarax waa ninka inoo tegaya madax caasimadda dalka, waa ninka maxaa ku dhahay wadaanta inoo soo gelxini doona. Annaguna waxaanu doonaynaa inaan wadaanta marka la gelxiyo nin baa qabta oo ha ku geela waraabiya, inaan annaguna aan noqono kuwii waxtarkaa uu Siciid Miro aan ka rajaynayno idin siin lahaa. Aniga lambarkaygu waa lambarka koowaad, waa 101.
Musharax Injineer Siciid Mire Faarax oo gabagabadii mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa taageerayaashiisa ka codsaday inay codka la garab istaagaan maalinta 31-ka Mey, kaasi oo ballan qaaday haddii uu ku fadhiisto kursiga inuu waxqabad ballaadhan ka hirgelin doono degmada Gar Adag iyo deegaanada hoos yimaada.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan tilmaamo, waxaan u baahannahay xildhibaan golo baarlamaan oo u adeega. Xildhibaanku wuxuu u shaqaynaya qaranka, wuxuu wakiil ka yahay gobolka, wuxuu wakiil ka yahay degmada. Xildhibaankaynu u baahannahay waa kuma? Xildhibaanada loo baahan yahay waxa weeye xildhibaan u shaqeeya bulshada, xildhibaan ka qayb qaata curinta shuruucda waddanka jirta, xildhibaan ku xidhan xidhiidh la leh hay-adaha bulshooyinka, hay-adaha kuwa UN-ka iyo kuwa arrimaha bulshada ka shaqeeya oo xidhiidh la leh oo u horumari kara deegaanka, xildhibaan la xisaabtami kara xukuumadda, xildhibaan xaqdarrada diidi kara, xildhibaan sinaan iyo cadaalad iyo qofka saraynta sharciga ka shaqayn kara. Kaasaynu u baahannahay inuu Garada wakiil ka noqdo, kaasaynu u baahannahay inaynu gobolka geyno, kaasaynu u baahannahay inaynu qaranka u geyno. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID, waxaynu u baahannahay dadka dad baad waynu tartamaynaa, tartan baynu ku jirnaa, xildhibaanadu way badan yihiin, saddex xildhibaan baa lagu tartamayaa. Qof waliba xaq buu leeyahay inuu tartamo, inuu hankiisa dhiibto xaq buu leeyahay. Waxaan ka tegayaa in la isweydiiyo ragga sharaxan, waa la garanayaa, qof walba in lagu qiimeeyo backgroundkiisa, muxuu bulshada u qabtay, halkuu ka joogay, danyarta ma is yaqaaneen, aqoomaha ma is yaqaaneen, horumarka ma ka shaqayn jiray iyo wixii la mid ah. Waxaan leeyahay waxaa jira rag saaxiibada oo shaqooyin badan qabtay oo ku faanay inay shaqooyin qabteen. Waxaan tilmaamayaa shaqada laga qabto dowladdu waa shaqo ku jirta miisaaniyadda qaranka, baahideedana qaran ka abuuray. Anugu waxaan wax badan ka qabtay baahiyaan anigu abuuray oo dhibaatadeedii arkay oo proposalkeedii qoray oo iib geeyey oo u soo jeeday oo fuliyey oo keenay.